Ciwaanka mawduucu waxa weeye sirta ku jirta Qur'aanka akhrintiisa, faa'iidada uu leeyahay. Maxaynu mawduuca u dooranay marka? Waxaa marka in laga hadlo dani inay keentaa dhici karta. Mawduuca waxaynu u dooranay qodobka koowaad, waxaa inagu yaraaday wakhtiyadan dambe Qur-aanka akhrintiisii. Qofkii Qur-aanka yaqaanay, iska badaa kii aan aqoon, kii Qur-aanka yaqaanay baan Qur-aankiiba akhrinay, oo maalin iyo labo iyo saddex iyo shan iyo afar iyo 10 iyo usbuucyo ayaa soo maraya, wax Qur-aana ma akhrinayo qofkii. Inaynu kaa baraarujinno horta mawduuca waa u doorannay. Waxaynu mawduuca u doorannay, waxaa ina ku yaraaday qof Qur'aanka wardi leh, Qur-aanka uu akhriyo waa yaryahay. Oo maalan qofku dee bishii waa 30 cisho, in uu Qur'aanka 114-ka ah.